Intii lagu guda jiray aaskii loo sameeyey hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatollah Khamenei, ayaa waxaa jiray fariimo badan oo uu Maraykanka ka dhex fahmay inay ku dhex jiraan hanjabaado ku aadan madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay dowladda Iiraan inay isku daydo inay qaarijiso isaga, waxa uuna sheegay in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu gebi ahaanba baabi'iyo oo uu burburiyo Iiraan haddii ay iskuday dil ay samayso, islamar ahaantana ay disho madaxweynaha Maraykanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social ayuu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in kumanaan gantaal lagu ridi doono Iiraan haddii ay isku daydo inay disho madaxweynaha Maraykanka. 1000 gantaal ayaa la diyaariyey, waxaana lagu bartilmaameedsanayaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyadoo kumanaan kale oo gantaal ay islamarkiiba raacayaan haddii dowladda Iiraan ay isku daydo inay ka dhabayso hanjabaadeeda oo laga sheegayo meelo badan oo caalamka ah inay disho amaba isku daydo inay disho madaxweynaha Maraykanka ee hadda xilka haya oo ah aniga, ayuu yidhi Donald Trump. Amare ayaa horey loo bixiyey, ciidanka Maraykankana waxay diyaar u yihiin oo ay awoodaan muddo hal sana ah inay si buuxda u burburiyaan oo ay burburiyaan dhammaan aagaga Iiraan, ayuu sii raaciyey hadalkii uu soo qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aaskii dhowaan loo sameeyey hogaamiyihii hore ee Iiraan Ayatollah Khamenei ayaa lagu sheegay in loo aargudi doono, islamar ahaantaana looga aargudi doono dadkii ka dambeeyey dilkiisa, waxayna taasi sababtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo wajaho walwal weyn oo la xidhiidha in laga yaabo in la doonayo in la dilo isaga.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri ah fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.